Inaad xad mooday miyaa?
Waayo, maxaa aragtay adigu?
Qalbigayga ayay dhex degtay, boosna ku samaysatay. Iyadaan ka fekeraa maalin oo dhan. Imika waan garaacaa, balse nambarkayga ma qabato.
Maxaa ii sheegay?
Ma horta xanuun baa tahay in adeer? Ma corona viruska dadka ku dhacaa tahaa?
Saaxiib, maanta ma dhammayn karo, laakiinse waan isku dayayaa inta ka cabi karo, waayo bahalku aad buu u qadhaadhiyay, saaxiib.
اللهم يا من قل له عند نعمته شكر.
Nambarka aad garaacday waa mashquul.
قل له عند
May maqli?
Hee.
Walaal, mashquul baan ahay, iga daa garaacitaanka.
Samaada qancin karaynin.
Hadhow tuulaanaan kusoo garaacay haddaan jaanis helo.
Saasaa garatay miya? Mashquulkii ma ka baxdayna ya?
Maxaa imaanaysa oo ka baxay?
Wallaahi markaas ma sidaan xal mooday miyaa?
Miya?
Sidanaad xal mooday miyaa?
Waayo, maxaa aragtay adigu?
Waxba ma aragga, dhib male, laakiin may, waxba ma jiraane. Waxaan rajeynayaa inaad qof dhaanta iga fiican inaad heshay. Marka khayr badan baan ku rajeynayaa. Inaan de iska kaa ilaawo way tahay, waayo waan arkaa dee waxyaabaha badan ee aad sameynayso, soo maha? Marka insha Allah waa ku ilaawi doonaa. Adigana farxad baan ku rajeynayaa iyo khayr badan oo ku salaamayaa.
Dhegeyso. Waxaad ka cabanaysaa waa imaansho la'aan, gaari waqti u baahan waqti kale ku imaamay.
Maye, maashuhu dhib male, laakiin qof hadalkayga ka diiqadoonayo dhibsanaya inaad tahay waan arkaa, soo maa? Markaas waxba aniga dee niyadda hay dhisin walaal. Insha Allah khayr badan baan kuu rajeynaya, ku salaamaya haddana.
Marka
May, jiid aan ku jiida waa gacmo daalis, ma garatay? Markaas aniga inaan ku jeclay waad ogtay, sababtan kusoo garaacanayaana hadda waa taas aan kula hadlayaa. Marka haddaanan ku rabin mana kusoo garaacdeen, telefoonkana kuguma soo celceliyeen. Marka haye, xaafadii waan joogaaba. Haye, talo meeyey haaye, inta in badan baaban sugaayay. Hawada xun baan umaleynaya.
اللهم يا من قل له عند
Nambarka aad garaacday waa mashquul. The number you are calling is busy.
Maxaas?
سبحان الذي تعرف بالعز وقال
Nambarka aad garaacday waa mashquul. The number you are calling is busy.
Ilmaha yar waana go-aanka gaadhaa. Iga dhilay dowladda sawiradiisa, lambarkiisana iga saar. Ilmaha yar waana go-aanka gaadhaa. Anaaba nacaasoo qofkan yar isku macaanaynaya. Showgii aad qabataan caawa.
Sax, waan teginaa. Maxaa kugu dhacay? Anaga xaraabo kale waa
Soma dee kiina laba kaadh buu noo diyaariyey.
Soo maaha?
Aan ku gallo.
Wallahi saaxiib, inankaasi waa madax sare baan ku
Soma gobol waqti bixi baan helay dee.
Saaxiib, adiguna ninkaa ka dhicin dee.
Saaxiib, qalbiga waa meel waxaan ka garanay.
Saaxiib, waxay
Ilaahay baa khayr ka dhigay. Waan ilaaway saaxiib, qasrigan ka cadeebay meel waaran saaxiib.
Saaxiib, maaha.
Tala saacaddii intaa ka hadhay.
Eeg, waa kan haddana. Alla saaxiib, kan
Wariyaahe.
Wax saxanaya ii sheeg maxaa waxa iminka wax.
War aniga horta macaan haydhihinay dhegeyso, ilaa anuusan kormayhiye aad dheri ku darsanaysay.
Ay wey, maxaa khaldan? Maxaa loo kala dambeeyey?
Abti, oho ka dheh baan ku idhi, oho ka dheh baan ku idhi, ma garata? Waqtiga ha iga lumin, waqtiga ha iga lumin walaalo, waa igaanan harraadine. Sharaabna meelahan iima dhawe. Waan ku salaamayaa, gaadhigaaga isku wad.
Tegeysaa baby.
Anoo ku rabo ka jecel maad iga tegeysaa, xabiibi?
Jacaylku waa maxay? Jacaylku ma baaqaanba. Jacaylku waa sidee? Ma micna jacayl waana dhaaf coronavirus.
Qofkii xun arag ku dhaaf bay tiri saaxiib Asma Loof. Maxaa kugu dhacay? Iskiilow markaa ilmaha tibcaan.
Noloshaas ka noocasa saaxiib Soomaali.
Kaa quraa wala kaa quraa maasaa ku kici weye cashada xaalka wataan kugu dabano odaya cuni waaye, maxaa kaa siiya?
Walaalo, waxba igama sii aha.
Haddama sida waxu jiraan waaye.
Madaxa ayaa xanuunaya, laakiinse waxaan rajeynaya inuu ii qaboobo insha Allah. Waanaan quraacanaya walaalo, iskaga tago, mahadsantahay walaalo.
Xilligu kuu qabaya marka ya?
Walaa ma garanayo imika waxa igaga dhacay, laakiinse waan rajeynaya inuu ii qaboobo. Aduu iskaga tago, quraacanaya, iska bax.
Dee laakiin haddaa xanuunsan maxaad xaafadda ula socodsii weydaa? Awleed waa xanuunsan iyo ogaada yaa kooba hadda.
Ma xanuunsanayo, laakiin madaxa yara xanuunaya, waanu ii qaboobayaa. Iska tag iyada habsaamina, iska iskuulkaaga adugu soo kacaya insha Allah.
Bal quraaco waaye.
Iyo walaal.
Waayo kaasi muku doona hadda?
Ma iska daa, madaxu anaa huba insha Allah wuu ii qaboobi doonaa imika Sida hore waan
Bal waaye. Bal waaye, quraaco cashada xaalkaan ku daboolay oday cuni waaye, bal quraaco waaye.
Waaya.
Quraaco qaar baan ku rajaynayaa.
Qof naftiisa qof kale ku nool yahay waxa ma cuni karto ilaa aan qofkaa ka helana. Ma malaynayo inaan xaaladdeeda aad degeyso. Maxay tahay sababta iyadoo qalbiga iga jebinaysaa aan markaan garaacaba ay igu dhigaysaa taleefanka? Insha Allah khayr baan rajeynayaa inaan sidan marun dhaami doonana.
Waayo waa aniga.
War walaalo. Walaal iwar.
Wallahi wala fiican.
Maxaad haysaa? Waad weynaatiniyo.
Waa walinta wala koriya.
Maxaad haysaa xaaladaha ka war?
Wala fiican yahay.
Ninkii saaxiibkeena waxaad dhigan jirnay ma jooga?
Xigmad.
Ah.
Anna wuu joogaayo baryahan ba waxaa ka saha ninkii.
Maxaa ka siinaya?
Mooy wallahi kiciba maayo.
Iska jiifaa. Ma xanuunsanaya?
Wallahi anna xaafadda xoog.
Wax ma cunaa ninku? Ama teedkiisa.
Wixii ma buuxa alaabtii oo dhanba.
Macal quraacdiisa?
Macal quraac war ti xalay maaltaa, maxaa quraacaysaa ka?
War ilaahay ma War ninka maxaa haya talo?
Taas wallahi ti xalay maaltaa le.
Waaryaa.
Ah.
Waa balkac.
Ya.
Waa balwar. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?
Aniga qoslaya
Qosliye.
Araa saaxiibo.
Ayana qosli si waan arkaa isu taliyo saddex shax ma cunino. Maxaa kaa siiyaa ama dadka cad? Waxaa soo casnimadiisa naagteeda berigii sheekeynayana kala jecel jacayl baa soo dhahay. Xoolanimadaada mala adigoo nina oo raganimo iyo xiniinyo ilaahay isugu kaa daraya karti ayaad mala ina yar jirta halkaasoo cuntadii cuni weydaas leeyahay. Wallaahi waxaan slee watiyan maalinta iga sheekeynaysa jacaylkeeda oo kahay.
Saaxiib, horta marka hore jacayl waa cudur saaxiib, isagaana ka xun saaxiib xanuunada dadka kale ee ku dhaca. Aniguna saaxiib haddaan ogaaday saaxiib, inantu in badan saaxiib way jeclay muddo dhowr sanaaba. Intaana saaxiib anaa iska dhigi tiraayay, anaan u jeedin saaxiib way jirtay. Marar badan oo ila soo hadashay oo ii sheegtay saaxiib inaanay bilo ama maalmo aanay dartay waxba u cun cidna la hadlay saaxiib. Markaa adigu ha igula yaabin, hayna odhane ma jacayl dartiis ama inan tira darteed waxa cuni waayey. Anigu dee walaa dunida hablo way joogaan, laakiinse waxaa sameeya hadda ma garanayo. Maalinkii u dambeysay yaa aan soo kala tagnay waxay sheegtay inay xiriir dambe yeelatay, anna markaasuu igu soo maaxday jacaylkeeda.
Saaxiib, horta dunidu waa nafsi iyo nafsi bax, jacaylkuna waa dareen u baahan in loo isticmaalaa awood lagu adkaysto. Saaxiib, qofka haddaad xumayso adigu qalbigu waa qoraarad, hadduu ka jabayna waa sidaa uu burburay, mana aha qof dib kugu soo noqon doona. Sidaasna waad ku weyday. Qofka laba jeer saaxiib waxba ma jeclaado, hal mar buu wax jeclaadaa. Halkii mar adiga uu ku jeclaado, laakiin mararka kale oo hadhay waa fursado uu ku jeclaan karo qof kale. Hadduu kugu yiri qof kale aan la xidhiidhaana, fursadihiisii kale ayuu wataa. Adiga maanta waxa lagaga baahan yahay inaad tashatid, go'aanna gaadhid. Maanta waxa lagaga baahan yahay inaad tashatid, go'aanna gaadhid, si aad naftaada uga dheydid dhaawaca iyo dhibaatada haysata iyo ta dambe ee kusoo waajahan. Saaxiib, amatad la'aanta, gaajada, baahida, rafaadka Intaba waxay u baahan tahay badbaado naftaadu ay hesho oo aad kaga hortagtid. Saaxiib, aniga waxaan ku siinayaa talo walaaltinimo. Qofkan dib uma heli doontid, waayo mar baad heshay, fursaddiina way ku dhaaftay. Dahabkaasna dahabaad markaa lumisay buu ahaa.
Saaxiib, iga daa hadalkaaga.
Saaxiib.
Waayo uma dulqaadan karo, boogo ayaad danqaysaa, saaxiib.
Saaxiib, aan kuu dhammeeyo. Aniga waxaan ku siinayaa kiniinkii ama kaarjibintii naftaada aad la qusiin lahayd, waddadii ama dawgii ama dariiqii aad ku badbaadi lahayd.
Saaxiib, maxay tahay qofkan jeclaabaad leedahay kaadh? Sidee baad kaarjibinta siinaysaa? Maxay tahay, saaxiib? Saaxiib, miyaan isku ciyaaraa?
Saaxiib, qofka kasta oo bili aadana waxaad raacdaa qormooyinka jacaylka, taariikhda jacaylka, historyga jacaylka, bal dib u raac, saaxiib.
Saaxiib, uma uma dulqaadan karo, saaxiib.
Google iyo meel kasta ka baadi Saaxiib, qofka laba jeer wax ma jeclaado, hal mar buu wax jeclaadaa. Halkii marna, saaxiib, waad iska dayacda. Please saaxiib, imaqal. Saaxiib, qofkaas kuu soo noqon maayo. Go'aan ka gaadh, waxaanad heli doontaa Qof kuu bedela booskiisa.
Hadda maxaan sameeyaa markaa? Hadda maxaan sameeyaa markaa?
Saaxiib, iminka waxaad cabtaa qasil. Qalbigaaga iyo maskaxdaada wuxuu kaga tirtirayaa 24 saacadood qofka. Waxaad ka qaadaysaa laakiin ilowshiyo fara badan. Ilowshiyaha waad kasoo kaban doontaa. Casharada iskuulka inta ilowshiyahaagu socdo, aniga imtixaanka kaga shaqayn doonaa. Kursi isku kursina waan fadhiisan doonaa. Laakiin waa badbaadada ama waddada koowaad aad ku badbaadi kartid, saaxiib. Hadda soo shubo sufur qasila oo cab, sidaad amateedkuna kugu furnaa, aad waxna u cuni kartid. Waayo qofkaas waad isdaynaysaan maanta, waana waddada keliya aad qofkaa kaga hari kartid. Haddii kale silic baad ku noolaanaysaa, sidii Cilmi Boodharina waad dhiman kartaa, saaxiib.
Saaxiib, qofkan jeclaa maan qasli ka cabaa? Sidee bay noqon kartaa, saaxiib? Markaad halkii aad qofkii aan jeclaa aad ila baadi dooni lahayd ee qalbigaygu raacay, sidee baad, saaxiib, igula talisaa inaan qasil cabo oo aan qofkaas noloshayda aan ka jaro? Saaxiib, miyaan ka jari karaa?
Saaxiib, kartida bili-aadantinimadu ma aha qof ku nacay inaad ka daba calaacashid, laakiin kartida bili-aadantinimadu waxaa weeyaan inaad xalkii baadi doontid aad kaga hari kari lahayd qofka. Hal xal baa kuu bannaan, halkii xal waan ku sheegay, saaxiib. Taladuna waa talo saaxiibtinimo. Haddaad Dhugan kartid iyo haddaad dheehanaysid, labada midaba way ku furan tahay.
Saaxiib. Saaxiib, nolol aanay iyadoo aanay baalaha ilahaynin oo aanay garab taagnayn oo aanay gardaadin, cunto aanay iyadu i siinin iyo cabitaan, saaxiib, aanay iyadu ii soo shubin, ma cabi karo, saaxiib. Mana doonayo dunida inaan keligay ku noolaado. Maxaan sameeyaa markaa, saaxiib?
Saaxiib, hadda aniga gacanteeda kugu qasaya qasilka, waayo xabaasha iyo inaad qasil cabtid oo ii badbaadid iyo inaad xabaal geshid, waxaan dooranaya inaad ii badbaadid, saaxiib. Saaxiib, waddadan aad ku socotaa waa waddadii geerida, laakiin maaha waddadii guusha, saaxiib. Waan ku hubaa anigu taa, saaxiib. Igu kalsoonow, ina aamin, ina maqal, saaxiib.
Saaxiib, markaa iminka ma qasil baan cabaa?
Qasil baad cabaysa, anaa gacanteeda kugu malaya, saaxiib.
Uma malaynayo qofkan qasil ku dayn karayo qofkaa.
Waan hubaa, saaxiib, awoodda uu qasilku leeyahay iyo badbaadada uu ka badbaadin karo qofka xanuunka iyo caqabada ka haysata cishqiga, waayo anigaa hore ugu soo baxsaday, horena u soo cabay, noloshaadaasoo kalena soo maray, saaxiib.
Saaxiib, hadda muddo 3 cashaa waxna ma cunin, waxna ma cabin. Iyada darteed ayaan halkaa u jiifay. Mar walbana iyadan ka fikirayay, saacad walba waan garaacayay. Hadda taleefonkayga waan iska xidhay si dadka kale ay soo garaacaya aanay u ogaanin murugta iyo xaaladdan ku suganahay. Cidna uma sheegin, saaxiib. Adigu, saaxiib, saaxiibkay baa tahay. Waan ogahay inaan aniga waxba iga doonaynin eed adigu waxay la doonaysid aniga, saaxiib. Maadaama saa igula talisay, saaxiibkay baa tahay, meelaan kaa dhaafaana maanta ma jirto. Saaxiib, waan qaadanaya go'aankaaga. Haddana ii keen, waan cabiyaa, saaxiib.
Saaxiib, markaan kusoo qaado.
Sidaan ku noqdana waan eegi doonaa, insha Allah, saaxiib. Laakiin uma malaynay, saaxiib, in qofkani qalbigeyga inuu qasil kaga hadhayo, saaxiib.
Insha Allah. Saaxiib.
Laakiin sidii unbay, saaxiib, noqon doontaa.
Insha Allah, saaxiib, way badbaadadaada waan hubaa, waayo anigaa hore ugu soo guulaystay jaaniskan oo kale. Intaan saasoo kale soo dayacay ayaan dawo ka dhigtay oo aan ku badbaaday qasilka. Haddana, saaxiib, aan kusoo qasayaa, iyo la sug waxyeelo daqiiqadaha. Saaxiib, waan kusoo qooshay, waanan hubaa inuu yahay dawadaada aanad kaga buskanaysid jacayl iyo hadalhaynta jacayl aanad inta horena qof jeclaanayo intaa, laakiin waa iska samartay, saaxiib, aanad qofka jeclaanay ilaa muddo sanad ku dhow. Waxma jeclaan kartid, saaxiib, dad baalkan cabtid, laakiin inaad waxba jeclaan waxaa iiga xun inaad dhimatid, saaxiib. Iyo cab.
Saaxiib, dhibaatada iga soo gaadhay jacaylka, hal sano aan waxba jeclaanin, saaxiib, waxba uma noqonayo. Saaxiib, hadduu dawadeeda noqonayo, ana dayici maayo, waanaan cabayaa, saaxiib.
Cab waaya saaxiib, cab saaxiib, waan hubaa inuu yahay dawadaada kaagalana dagaalami doono jacaylka oo ka hortagga dagaalka jacaylka, waayo waa lasoo tijaabiyey. Waxaa soo tijaabisay khuburo u dhashay Soomaalida.
Saaxiib.
Kana soo jeeda dadka ku dhaarta kuna dhaqma miyiga iyo dhaqamadooda dabiiciyiinka.
Saaxiib, khubarada Soomaalida intaas waxaa layna dhahaa khabiir caalamka ayaa waxaa ikhtiraacay. Bal khubarada Soomaalida iyo fikirka Soomaalidana, saaxiib, waan isla eegi doonaa.
Saaxiib macaan, tan waxaa ikhtiraacay odayaasheenii hore iyo dadkeennii hore ee dhaqanka ku dhaadan jiray kuna noolaa miyiga, waana ikhtiraac ka qaalisan ikhtiraac shisheeye soo ikhtiraacay oo aynu kaga dayano, waayo kan inagaas kale, saaxiib. Waana hubaa inaad inantaa yar garanba waayeysa markay kaa hor timaado, saaxiib.
Saaxiib, haddii uu yahay dhaqankeennii asalka ahaa ee aan la dheelan rogin, saaxiib, waan ogahay dhibaatadii ku dhacday inaan kaga soo kaban karo.
Qolquli waaya saaxiib, mar labaad ka noqo.
Laakiinse waan ku noqnoqonayaa, saaxiib, intaan cabbi karna waan cabayaa.
Saaxiib, nolosha dhan baa qadhaadh, waxaana ka tarjumayaa nolosha qadhaadhkeeda, waana fursad, saaxiib. Hees baan maqli jiray sidaada, marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa sida kuu soo maray. Saaxiib, waddadii qadhaadheed baad martay, waddada qadhaadheed ka hortageeduna waxa weeyaan biyahan qadhaadh. Saaxiib, guulayso mar walba, anigu garabkaagan taaganahay.
Saaxiib, soon bay noqon doontaa, insha Allah.
May saaxiib, niyadaada inaad guulaysatay saacadaa u sheeg. Waynu guulaysanaa saaxiib, labadeena waynu wada guulaysanaa.
Hayo wey saaxiib, haddan taleefonkaygii furaya.